Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meesha meel kastoo ku nooshiin, asxaabteeda sharafta leh. Waxaan rabaa inaan isla aragno ama aan ka hadalno ama aan isla dhegeysano Safiya Tusmo. Safiya Tusmo oo baryahaneeto waxay ka cabanaysaa gurigeedii oo maaqaan la dumiyey. Gurigeeda ayay ka hadlaysaa. Ta meesha ay taagan tahay waa gurigeedii, oo waxa weeyaan gurigeedii ay dhisatay, oo waxa weeyaan xaqiiqdii guri aada iyo aada, maasha Allah, u qurux badan. Waxa weeyaan dhul aada iyo aada u baaxad weynna ku fadhiya. Safiya waxa weeyaan waxyaalo badan ayay la kulantay. Maxaa la yiraahdaa, gabdhuhu inay cabtaan maaha ama qayliyaan. Bal aan isla dhageysano sheekada gabadhan. Meel ay garan maayo anigu. Sheekadu waxa weeyaan way culus tahay, way sanoo faahfaahinaysaa, markaasaan ka hadlaynaa.
Gurigii shalay la dumiyey wuxuu ku yaalaa galbeedka magaalada Boorama. Airportkii baa hadda wax yar noo jira, airportkan u dhownahay. 2 wiig markaan joogay dalka ayaa horta gurigan lagu qoray dumis. Jigjiga maalin wiigan ka imid baa dumista lagu qoray. Maalintii dumista lagu qoray waxaan la hadlay ninka maayarka ka ah magaalada Boorama. Habeenkii markaan garaacay aan ku yidhi, "Walaal, gurigayga dumis baa lagu qoray, ee say waxu jiraan?" Wuxuu igu yidhi, "Gurigaagu 2 bilood hadduu ka horreeyey kuma jiro dumista. Guryaha la dumin doono, dhismayaasha la dumin doono," buu yidhi, "waa wixii 2 bilood kadib la dhisay, wixii ka horreeyey kuma jiraan." Maalin kadib halkan baan ku ballamiyey, gurigaan keenay. Gurigani wuxuu ka kooban yahay sagaal qol, wuxuu ku fadhiyaa 30 by 30. Jagadan ka dambaysana anigaa leh. Halkaan maayarka keenay. Guriga markuu fiiriyey wuxuu igu yidhi, "Waddadu horta gurigaaga ma dhaafayso." Halkan bay ku istaagtay sayskay gurigayga, jagadan ay ku joogsatay waddada horta anaa iska leh. Maayarku wuxuu igu yidhi, "Wixii gurigaaga xaggaa ka xiga airportka iska leh. Maadaamay tii noqonayso ee aqalkaaga dhaafayna, waxaan samayn doonaa intaanay guriga soo gelin baan joojinaynaa," buu yidhi. Gurigan hortiisa waddo weyn baa martay. Tii annagoo isku og ayaa waxaan arkay inayna sheekadii ay dee dhowr wiig qaadatay. Hantida iga gashay horta gurigani, maxaan ku rahdaa, $160,000 weeyaan. Waxaa jooga ninkii, maxaan ku rahdaa, injineerkii dhisayay baa jooga. Dhulkuu ku fadhiya qiimihiisana dee dadka Boorama degani way garanayaan. Waxaan u tegay maayarkan ku noqday, xafiiskiisaan ugu tegay. Xafiiska markaan ugu tegay wuxuu igu yidhi, "Waxaan la hadlaynaa ninka hawlaha guud gobolkan u fadhiya." Xafiiska markaan ka soo baxnay, ninka hawlaha guud haystay, maxaan ku rahaa, Saleebaan, xafiiskiisaan ugu tegey. Waxaan ku ihi, "Saleebaan, waxaan kuula socdaa gurigaygii baa dumis lagu qoray. Dawga gurigayga duminayaana mid magaalada maxfi ulana maahinoo shee wuxuu ka yimiday buurahan, maxaan ku dhaha, Faaraxiyood, aqalkayguna ku qaboobaya. Ee daw xataa ma aha halbowle ahoo dee magaalada ka soo baxay ma aha, gurigana ma dhaafayo. Marka waxaan doonayaa, wala, arrintaa inaad wax igala qabatood gurigii soo egto." Saleebaan wuxuu igu yidhi, "Gurigaaga dayrkay kaga dhacday iyo intaa yara dambe, dayrarkuna dhulkay la mid yihiinoo dhulka iyo dayrarku midna mag ma aha." Waxaan ku yidhi, "Saleebaanow, waxaan kuula imid walaal geed meel ka baxay ma ahee, waa gurigaygii aan dhistay ee Boorama ku yaalay oo dumis ku qorteen ayaan ka hadlaynaa." Saleebaan maalintaasi hadalkaygu meel fiican ma gaadhin.
Waxaa cajaa'iba guri, I mean, waxaa cajaa'iba waddo kasoo baxday, waddo buuro kasoo baxday, buuray kasoo baxday, buuraa laga soo waxeeyey, buurihii markii laga soo kaxeeyey ama laga soo sameeyey buurihii ayay waddadii waxay ku timid gurigeeda, sida iyaduba ay sheegtay. Waddo macnaha dowladdu, let's say, teedaba haddaanan raacinin, let's say dowladda inay muhiim u tahay Somaliland, let's say dowladda guriga inay rabto oo ay rabaan inay isticmaalaan, waxay waxyaalo badan bay u isticmaali karaan. Maybe wadadaaneyto inay airport galayso, maybe wadadaaneyto in lasii wadooyo oo ay galayso, maxaa la yiraahdaa, magaaladii ay dhex geli doonto, maybe inay si kale ugu baahan yihiin. Laakiin waddo inta buuraha laga soo qaaday oo dhulka ku dhammaatay, macnaha hadalkaas waxbaa ku jira, ha ku jiro hadduu rabo.
Gurigii qofkii lahaa dhulkaanit, hadduu guri yahay ee hadduusan ahayn, haddaaba ka qaadanaysa qofkii gurigan lahaa oo dhistay ama dhulkan lahaa oo mulkiyadiisa gurigan iska lahaa, ama land ha ahaato ama beer ha ahaato ama de waxay rabtaba ha ahaato. Soo waxaa garata maaha. Haddiiba qofkan laga qaadayo meesha, waa qofka in loo yeeraa, waa in loola hadlaa, waa in discussion lala sameeyo, waa in loo sheego dhulkaneeto inay wado mari doonto, in waxyaalo kale laga sameysan doono, in museum laga sameysan doono, carwo laga sameysan doono, in store laga sameysan doono dhulka, inay dowladda u baahan tahay. Waa qofka inay la fariisato oo discussion la sameyso oo u sharaxdo mee waxay ka rabto dhulkan. La qof bili-aadana dhulkan dhistay oo qarash geliyey oo lacag geliyey, waa in qofkii loo sheego sababta keentay waddo ay kasoo baxday buuro dhexdood, waddo soo qaada oo guriga jab ku tiri ku istaagta. End is over there. Well, you have to explain, you have to explain qofkii, and then you wanna take it, give it back money, give it back her money, lacagteeda sii, sababtoo ah qofka qarash baa meeshan ka galay, waa dhulkiisa. Xitaa hadduusan qarash ka gelin oo landka asaga uu leeyahay, dhulka asaga uu lahaa, hore u lahaa, lacag ka siiso, ha iska qaadanin. Waaba dhul dhisan oo dubinaysid oo qarash soo galay oo qarashka Ilaahay ogyahay sida lagu keenay. Xaqdaradu ma wanaagsan. Haddaad dowlad tahay, haddaad madax tahay, xaqdaradu ma wanaagsana. Maanta waxa weeyaan dowlad dadka dowladda ka tirsan Soomaaliya, meel kastoo joogaan, meel kastoo is joogaan, isna Somaliland ma jeedaa, kuwa mucaaradka, kuwa maxaafidka, somehow something is wrong. Wax xoolaha bili-aadanka in lagu tunto ma aha. Xoolaha bili-aadanka in layska ilaaliyo weeyaan. Xoolaha bili-aadanka Ilaahay ku abuurtaa xitaa kugula xisaabtamaya. Waxana waa dumar, caruur bay leedahay yaryar oo qurbo ka joogto, oo waxa weeyaan ay dhaqan celin u keensan kartaa, ay dhulkoodii keensan kartaa, oo waxa weeyaan wadankoodii inay joogaan oy ku nastaan, oy dalxiis ugu yimaadaan, oo bad weyn baa Ilaahayna siiyey, baddaasayta isaga damaashaadaan, Qur-aankooda ku bartaan, haye wax ku qabsadaan ayay dhulka u dhisatay. Uma dhisan vacation, faakahaysi uma dhisan. 160,000 dhulka ay ka bixisay, $3,000na ay ka bixisay canshuur. It is not really easy, it is not that simple. Even dowladdu waa inay very considerate noqoto. Maalin kasta gabadhan inay cabato maaha, maalin kasta gabadhan inay cabato oo khayliso oo mar la xiro, mar wax kale, mar waxawey. Gabadha wadankay u dhalatay, dhulkay u dhalatay, waana dadkeedii. Waxa weeyaan meelay ku kala dhaqaaqayaan male. Waa waxa weeyaan lama garanayo. Hasha maankayga gadayma masaar bay liqday. Maxaa gabadhan iyo dowladdan iyo dadkan isdaba dhigay? What's going on? What's going on, Tusmo? Can you explain us more? We don't even know what the heck is going on. We really need to know deeply. Inkastoo aad ka hadlaysid, haddana it's not a joke, wallahi. I'm just making a little bit simple, little bit simple. We don't have to always be seriously murugo. I'm sorry, girl.
Waan iskaga imi. Maayirkaan la hadlay. Maayirku wuxuu ii sheegay inuu samayn doono wax kasta uu gurigayga ku badbaadin doono, maadaama ay wadada gurigayga ku dhacday ay guriga dhaafaynin oo ay guriga ku joogsanayso. Saas baanu maayarka isku ogeyn. Wii kadib waxaan ogaaday inaanu maayarku arrintan waxba ka qaban karin. Waxaanu ii sheegay de Wasaaradda Howlaha Guud inay, maxaan ku dhahdaa, arrintan ay ka mas-uul tahay. Saleebaan baan ku laabanay. Saleebaan waan soo kaxaynay, inanka u fadhiya halkan ee Wasaaradda Howlaha Guud. Gurigaan keenay, halkan buu noogu yimi. Wuxuu arkay inaanay wadadani guriga dhaafayn oy guriga ku joogto. Waxa kaluu og yahay wadadan gurigayga ku dhacday inaanay wado meel u socoto amba magaalo kale u socoto, meeloo kala taraafalayo oo cidba anfacaysa ahayne. Buurahan, maxaan ku dhahdaa, Faarixood ay ka timid oo ina dhinacna dee ay ka timidna cidi deganayn, dhinacan ay u socotana aqalkayga ay ku dhamaatay. Saleebaan waxaan ku uhi, "Walaalow, saddex shay midii sheeg."
Waddadani maadaamay gurigayga ku joogsanaysa, intaanay gelin inaad joojiso, ilaan sayskaygiunbay ku istaagaysaa. Waddadan aqalka hor marta inaad isticmaasho, dee awalba dow baanu lahayn oo gurigu saddex waduu lahaa, iyo inaad lacagtaydii ii celiso oo guriga sidaa doontabaad ka yeesho. Hor dadka waxaan u sheegaya, dad badan baa waxay leeyihiin waxa kugu dhacay sidan, daw baa dhacay, waxbaa dhacay. Wax way kugu dhici karaan meesha aad adigu leedahay aad gadatay. Ani dee meeshan layma siinine, maalkaygaan ka bixiyey guriga, xoolahaygaan ku dhistay dhulkan, anaa gatay, waan cashuuray. Somaliland $1,200 bay 3 sano ka hor igu cashuurtay dhulkoo kelihaatay. Meel iyagu i siiyeen iyo meel waqfi laygu siiye toona maahay, waa maalkayga. Horta waxaan ka hadlayno, wadda way kugu dhici kartaa, ceel biyo laga hela baabuu gurigaagu noqon karaa, iskuul baa looga baahan karaa, dawladdaa u baahan kartaa, public property buu noqon karaa. Laakiin xeer buu leeyahay oo xoolahaaga haddii loo baahdo waa in laguu qiimeeyo, adigana maalkaagii laguu celiyo, sababta gurigaagii lagaaga qaadayana laguu sheego sheekada.
What did I say? That's true. Markii wax lagaa qaadayo waa in lagu sheego sababta lagaaga qaadayo, waa in lagu sheego sababta jidkaanayto macnaha laga leeyahay gurigaada dhex maraayo. Dowladda waxa weeyaan, haddii kale waxay ku dhigi karaan wadankaa u dhalata, at least intaasoo lacaga kuma siin karnee, dee hundredka xitaa iska qaado. Ma ujeedaa? Gurigan waxa weeyaan, si kastaba dad baa ceelo laga qaadaa, dad baa adduunya laga qaadaa, dad baa xolo, laakiin waxbaa loo celiyaa, la iskama qaato haddana qofku aanu isagu la baxaynin. Gabadhan guriga lama bixinin. Teeda kale waaba mucjiso fii guri kasoo baxaya, maxaa la yiraahdaa, waddo buuro kasoo baxaysa oo gurigaadii kusoo dhex soo mareysa, ya waddo gurigaadii soo dhex mareysa oo buuro kasoo baxaysa. Mash macquul, mash macquul. Waxa weeyaan la faa-iido, because guriga, I don't think xaajadu inay tahay wado la dhisayo. Gurigan sidan lagu cunaa la rabay, waana la cunaa, fahmaysaa? Sheekadu si kasta ha ahaato, laakiin maxaa keenay cabashada gabadhan? Maxaa keenay qaylada gabadhan? Maxaa keenay rafaadka? What is going on? Maxaa waxaan sheekadan gabadhan waxa ka dambeeya ilaa gurigan dumintiisa? Waa loo soo fakeray, fikrad buu ku socdaa gurigan dumintiisa, fikrad la-aan kuma socdo. Waa laga soo fakeray, waa laga soo shaqeeyey. Soo waxaa garata maaha. Marka something is not right, wax weyn baa qaldan. Somalilandna way og tahay, waana ugu talagal, I think. Guri buuro kasoo baxay, meel buuro, waddo buuro kasoo baxdo, gurigaada ku dhamaatay, la discussion wax lagala hadlo male, looma fadhiisan, laguma yeerinin. Ya Somaliland hadday tagtana, wallahi bilah, ama I mean Hargeysa hadday tagtana, jeelkay waxaa liinta dhanaan ku cabaysaa sida wiilkii, ya ama qof kasta oo ay xiraan, liinta dhanaan bay kusoo cabaysaa sideeda isaga carar. Anyway, waan ka xumahay, waan ka xumahay, waxba uma tarayso. Sorry doesn't help. Waan ka xumahayna kuma caawinayso. Soo waxaa garata maaha. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd gabadhan qaladka in laga galaayo. Gabadhan qalad, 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 qalad ma wanaagsana. Qofka bini-aadanka isaga soco ma aha, qofka bini-aadanka saa rabti ka yeel ma ahan. Waxa weeyaan kaa xoog badnina adduunyadu ma ahan. Soo waxaa garata ma aha. Imagine yourself. Wiilwaal wuxuu yiri, "Hashu maankayga gadayba masaar bay laqda." Sheekadu guriga ka weyn, sheekada guriga la duminayo, I think ka weyn. Waddo buuro soo martaa gurigaadi dhex qaaday, wabi waa maba dhex qaadina, waaba ku dhamaata, isagayba ku dhamaata, ku ekeed. Xataa waa siday kuu sheegtay, waddo halbowlaa maaha, waddo travel maaha, waddo lagu sii soconaya maaha, waddo wadankii dhex galaysa maaha, waddo airport galaysa maaha. Just it ends over there. Gabadhan gurigeedii ayadii sheekadeeda waxa weeyaan kala tuura weeyaan. Maxay meesha maxay ugu soo noqonaysaa? Go back to America, just to go back to America. Lacagtaadii khasaara fii, waxba lagama qaban karo, waxba kama qaban kartid, lafahaada yaan liinta lagu cabsiinin. Wallahi kuma sii dheeraanayo gabadhan hadalkeeda.
Inkaas wax macnaa ma tira, way sii wadaysaa, waa sii soconaysaa, waa sii soconaysaa, garsheegashadaa soconaysaa. Waa layga qaldan yahay, waa laysaan, waa lagaa qaldan yahay, laakiin wax lagu qaban karo malaha. Waa lagaa qaldan yahay, laakiin ummad kaa xoog badan cid kaa qaban karta ma lahan. Waa lagaa xoog badan yahay. Miyaa lagula tashtay? Miyaa lagula fariistay? Miyaa laguu sheegay macnaha gurigaada? Maayirkiibaa xitaa, maayirkiibaa arkay sheekadu inaysan sheeko saxa ahayn. Kii kaloo waxa weeyaan dowladda dhexe ayaa arkay sheekadu inay qaldan tahay. Waxaa la yidhi nin baa waxaa lagaga soo dirayaa bari oo haddana meeshaan qorsheyn doono oo ogaan doono sheekadan. Yaa ninka laftirkiis.
Halkaa markay inamadaa noo maraysay, waxaa laigu yidhi nin baa ka imanaya bari, wasaaradda howlaha guud haysta.
Ama mid camal xun oo iska cararay. Waa kaas. Anyway.
Ninkii baan 3 wiig sugayay, halkan buu yimid. Magaciisa ma xasuusto, Cabdilaahi maxay baa la yidhahdaa. Agaasimaha howlaha guud ee Somaliland weeyaan, malaha hal nin baa ka sarreeya. Halkanuu igu yimi, waxaan ku yidhi, "Walaalo, gabadhi gurigeeda la duminaya baan ahay." Arrintaydoo tafatiran buu wahayay. Wuxuu yidhi, "Gurigaagana waan ogahay, waa la ii sheegay, ee qofkaa tahayna waan ku garanayaa. Anigu waxba kama qaban karo, maxaan ku dhahay, gurigaaga iyo arrimahaaga." Wuxuu yidhi, "Anigu nin ma ihi, injineer ma ihi, hawlahani waxa weeyaan waa siday wax lagugu sheegay ee wax u dhaceen, waxba kama bedeli karo." Waxaan ku yidhi, "In adeer, Somaliland geed baa xaq helay oo dawga hareerihiisa la mariyey, laga leexiyey. Waxaan ka hadlaynaa geed ma ahe, waa guriga. Waxaad ii sheegtaa xaqa uu geed helay ee gurigayga heli waayey." Inankii intaasoo ka xanaaqay, furkuu tuuray oo wuu baxay. Sidii baanu isku ogeyn. Gurigaa la iigu yimi anigoo raba inaan maalintaa hadlo. Waxaa laigu yidhi, "Hadlin, waxa maqan badho saafkii gobolka, badho saafka sug." Badho saafkii baan sugayey. Sidoo kalena waxaan la hadlay, maxaan ku dhahdaa, inamaan la hadlay oo waxaa la ii ballamiyey ninka hawlaha guudba haysta ayaa la ii ballamiyey ee la yidhahda Cabdilaahi Abakar. Kiibaan, maxaan ku dhahaa, ballantiisa la iigu maqnaa. Anigu dalka rasidan kuma ihi, marti baan ku hay, tigidh baan soo goostay, mar walba tigidh baan bedelanayo.
Anyway, sheekadu waa ujeedin, guys. Gabadhan waxa weeyaan nimankani waxba kama qaban karaan. Midka lasoo diray waaba iska xanaaqaba, sababta wuxuu ka qaban karo male. Sheekada waa sida laguu sheegay, macno xitaa ma dhiibin. Exbel waa wad meel baa laga soo diray, waa mas-uul, qof mas-uula oo meel laga soo diray oo loo soo diray inuu waxaan xaliyo ama u sheego gabadhani sida sheekadu tahay. Waaba sida lagu sheegay. Markay tiri geed baa Somaliland wadda inta geed soo martay baa geedka xaquuq yeesho, wadadii waa laga weeciyey ama waa laga leexiyey, na wuu xanaaqay, sababtoo ah qofku ma nin yaqaana ma aha wuxuu ku hadlo. Wuu ujeedaa sheekada dhan inay qaldan tahay. Kuwii kasii horeeya arkeen sheekadu inay qaldan tahay. Sheekadu waxa weeyaan waa sidaas dee. Gurigeeda la qaadsiiyey gabadhan, waxa weeyaan dhibkeeda iyo buuqeeda badan. Waxa weeyaan ha lagu kala tago wey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. You guys have to share and like and subscribe. Share, like and subscribe. It's not a money, it's nothing, it's nothing for you. All it is is to touch it. That's it. Touch the like, touch the subscribe, and you have to share, just like that, and uplift my video, guys. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, mar saddexaad ayaan idin leeyahay, inta aanu hawada ku kulmi doono mar labaad mar.